Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee maantaynu diiradda ku saari doono wararkayagana waxaa ka mid ah guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo si deg dega xilka looga qaaday. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Puntland oo xaaraan ku tilmaamay xilka qaadistii maanta lagu sameeyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan guddiga doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo la magacaabay, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shaaciyey in hay-adda NISA ay ciidamo qoranayso xilli habeen ah iyo dalalka loo dirayo. Qodobadaasi, qodobo kale oo aada u xiiso badan iyo xiisada ka taagan magaalada Garowe ee u dhexeysa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha Puntland ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, balse markan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa saaki kulan ay ku yeesheen xarunta golaha wakiilada ee casimada Garowe ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Kulanko ay fadhiyeen 53 mudane ayaa 49 ka mid ah waxay u codeeyeen xilka qaadistii guddoomiyaha, halka afar xildhibaan ay ka aamustay, waxaana sidaasi xilka looga qaaday guddoomiye Dhoobo Daareed. Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, ku-xigeenka koowaad ee xeerdejinta oo qabtay soo jeedinta, ayaa carabka ku adkeeyey in mooshinka uu maray hanaanka saxda ah ee loogu talagalay. 44 xildhibaan ayaa mooshinka ka gudbiyey Dhoobadaareed, kuwaasoo guddoomiyaha ku eedeeyey arrimo badan oo xasaasi ah oo horseedi karay xilka xayuubintan. Haddaba xilka qaadistii guddoomiyaha ayaa waxay u dhacday sida tan.
Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay-adaha dowladda inay ka dhexayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo dhigaysa ciidanka golaha wakiilada loo idmaday shaqada amni ee golaha wakiilada ciidan aan ahayn inaan la soo gelin karin golaha wakiilada ama la keeni karin. Wuxuu hoolka golaha wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah hoolka shirarka golaha wakiilada sida ku xusan isla qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa saddexaad. Wuxuuna iska indhatiray tala soo jeedintii guddiga amniga golaha wakiilada dowladda Puntland ee qodobka sare ku xusan si uu siiyo awoodda ilaalinta iyo hubinta in hoolka shirarka golaha wakiilada laga ilaaliyo hubka iyo ciidanka. Wuxuu sidoo kale ku gafay marar badan kana bayray iskana indhatiray qodobka 50aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland ee dhigaya inuu xildhibaanku xaq u leeyahay dhexgal toosineed. Wuxuu ka baxay dhexdhexaadnimadii xubnaha marka ay doodu socdaan, isagoo xubnaha qaarkood siinaya waqti dheeri ah si ka baxsan qodobka 48aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa labaad xarafka ba oo dhigaya in xildhibaan walba uu 3 daqiiqo doodista kusoo koobo. Wuxuuna si cad uga hor yimid in xildhibaanada aan la fekerka ahayn, isagoo xitaa doodda ka dhexgelaya. Sidoo kale wuxuu si bareera ugu tuntay qodobka 69aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad ee xisaab celinta miisaaniyadda dhaqaale ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Wuxuu sidoo kale adeecadda BBC da ka sheegay dowladda Puntland inay dhisteen oo qaybsadeen saddex qabiil, taasoo meel ku dhac ku ah sharciga iyo xaqa muwaadiniinta ee sinaanta xilalka dowladda.
49 mudane ayaa u codeeyey xilka, 49 mudane ayaa u codeeyey in xilka laga qaado, halka afar mudanena ay ka aamustay, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaati Cabdicasiis.
Maanta iyo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha Allahu qaban doonaa guddigii. Waxaa ka aamusay afar mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane. Insha Allah waxaan qaban doonaa Guddigii doorashada iyo habraaci insha Allahu loo mari lahaa baanu samayn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa BBC da u sheegay inay sharci ahayn codka maanta baarlamaanka ee xilka looga xayuubiyey. Waxaan leeyahay nidaam iyo hanaan, waxaan leenahay shuruuca ugu sareeya dastuurka. Haddaanu nahay baarlamaanka, waxaan leenahay xeer hoosaadka golaha. Haddaanu labada midna waafaqsaneen, waa xaaraan, waxba kama jiraan, mana ansaxaya, ayuu yidhi Dhoobo. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobo Daareed kadib mooshin ay ka keeneen. Fadhi goordhow ay xildhibaanada ku yeesheen xarunta baarlamaanka ayaa waxaa soo xaadiray 53 xildhibaan, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland. 49 xildhibaan ayaa ansixiyey una codeeyey mooshinka xilka qaadista, halka afar xildhibaan ay ka aamustay, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in sidaasi xilka looga xayuubiyey guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Qaar ka mid ah xildhibaanada mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka, islamarkaana xarunta baarlamaanka uu soo geliyey ciidamo beeleeda. Ugu dambeyntiina, waxaa magaalada Muqdisho maanta ka dhacay munaasabad lagu daafurayay madasha xisbiyada qaran, kadib markii dhowaan madasha ku dhawaaqday inay yeelatay hogaano ay ku midaysan yihiin. Munaasabada oo ka dhacday hoolka Sahal ayaa waxaa ka qayb galaya guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxdii hore ee dalka, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waa bandhig kale oo isbahaysiga mucaaradka ku muujinayaan cududo siyaasadeed iyo madasha ay ku midaysan yihiin, waxaana mar kale la filayaa inay diraan fariin siyaasadeed oo culus. Guddoomiyaha madasha Sheekh Shariif oo khudbad jeedinaya ayaa sheegay in shaki weyn ay ka qabaan ciidamo uu sheegay inay ka tirsan yihiin munabo sugidda, kuwaas oo la qoro xilli habeena islamarkaana loo daabulo dal kale. Sheekh Shariif ayaa isweydiiyey su-aalo ku saabsan sababta keentay in ciidamadaasi keliya loo diro labadaasi dal. Shaki weyn ayaan ka qabnaa ciidamo habeen la qorayo oo nabad sugidda qoraysa oo laba dal loo diraya, ayuu yidhi. Inkasta aanu Shariifka carabaawin dalalkaasi, haddana waxaa horey u jirtay warar la isla dhex maraya oo sheegaya inay jiraan ciidamo tababaro loogu qaaday dalalka Eritereya iyo Qatar. Dalalka Eritereya iyo Qatar ayaa horey uga mid ahayn dalalka ciidamada loogu soo tababarayay Soomaaliya sanadihii u dambeeyey.
3 sano kadib magaalada amni ah waxay ku hadlaan heli lahay. Bal Ilaaha idinku dhaariya, dowladdu maxay ku guulaysataa? Meelay ku guulaysatay mataqaana? Ma jirto. Been maa isu sheegay. Dekedan Shabaab canshuurta ka qaada. Odayaasha meesha fadhiya iyo gabdhaha telefonaa loo soo diraa: "Soo shub lacag, soo shub lacag." War miyaadan xishoonin? War miyaadan xishoonin? War miyaadan Ilaahay ka baqay? Maxay waxaa meesha aad ku haysiin? Ma sidaana dowladnimadu? Ma aha dowladnimadu sidaas. Waxaan rabnaa runta in la isu sheego iyadoo la isjecel yahay. Waa qaraartaa runtu, laakiin ma laga maarmaayo. Waxa dhumaayaa ka badan waxa aan sheegay. Mathalan, Puntland hadda dowladda ma kaalmay u tahay hadday la heshiiso mase dhibay ku tahay? Kaalmay u tahay. Ma waxaa u fudud dhalinyaro aan la aqoon iyo odayaal aan la aqoon iyo gabdho aan la aqoon madaxweynuhu inuu lacag, madaxweynaha aan dhihin, dowladdu inay lacag u tahay, dowladdu sidaa la sheegay oo laga shaqeeyo fowdo oo laga shaqeeyo colaad, mase waxaa fiican waryaa Daniyow soo fadhiiso, bal aan wada hadalno, oo hawsha intuu iska xalliya isaga iyo Daniyow wada socda, tay ummadda hor fadhiistana yidhahdaan waxaan iyo waxaan samaynayna. Tee fudud? Bilaahi calaykum, waa la yaqaanaa midda fudud. Madaxweyne Xasan waa kan, waa joogaa. Sanadkii lasoo sanadkan bilowgiisa shirkii Garowe juhdi waxaan ku bixinay dowlad goboleedyada iyo madaxweynuhu inay isfahmaan. Maryaan u tuuranay, waa sharfan yihiin, si sharaf leh nooga aqbaleen, si dadnimo leh noola hadlaan. Madaxweyne wuxuu dhabarkaygay saaran tahay, anaa dhamaystirayo, waa ka fasaxantihiin. Madaxweynaha miyaan dhihi karnaa beenaa sheegaysaa? Ma dhihi karno. Madaxweynaha miyaan dhihi karnaa xaq uma lihi? Maya, ma dhihi karno. Intee ku dambaysaa? Jubbaland waxay ka dhacayena waa ogtahay. Hadda maanta waxay taagan tahay dadka ka fikir duwan dowladda ha la soo qabto, Etoobiya ha la soo qabto. Shay gariib saraaxa. Maxaa ku kalifaya madaxweynaha waxaas? Maxaa ku kalifaya? Maxaa ka soo gelaya? War taariikh madoobaa qoraysa, niman yaaba joojiya. Etoobiyaan daris aan nahay.
Walaalaanahay maa yukhaalif, laakiin arrimaheena ma soo geli karaan. To be clear, dowladdu naguma matasho shacabka in la caburiyo. Dowladdu shacabkeena kuma matasho dadka in loo adeegsado awood shisheeye. Bilcagsi, aan war kalaa idin hayaaba. Axmed Madoobe duurka intoo galay oo qoryo qaatay oo qaraabadiisa iyo wax Afrikaan soo kaxaysa oo hal magaalada aan ka dhigin, hal magaalo amni ka dhigay. Madaxweynaheena saaxiibka xagga amni ka dhigay. Bilcagsi waa furfuraa, mid la arkaba gacanta kula jira. Waxaan soo aadayaa Galmudug. Galmudug maxaa ka yaalla dowladda? Ilaa haddaan waa fahmi laha wadaadada Sheekh Maxamuud iyo Cabdisamad iyo kulligood inta aniga isla soo marno qof ay isla maray ma jiraan. Isoo beentay wallaahi waa heshiinay, heshiiskiina si sharaf leh u fuliya. Markhaatidaas inaan furo maanta waajib ay tahay. Heshiiskii aan galnay ma iga bixin. Qof waa jeclaa kariyaa Ahlu Sunna, qof waa necbaa kariyaa, laakiin anigu runta inaan sheegaa bay tahay. Marka qofka Soomaaliga wuxuu u baahan yahay waa kooban yihiin, runta dowladdana waa u jilcan yihiin, waana ogol yihiin. Marka waxaa la rabaa inaan ilaalino nidaamka federaalka. Nidaamkan federaalka, sida asxaabta iga horreysa yidhaahdeen, annaga ma soo dooran, isagoo yaallaan nimid, isagaa nagula dhaariyey. Waxaan ku khasbannahay inaan ilaalino ilaa Soomaalida wax kale ama asaga ay haddana isaga imaanayso. Waana ogtihiin dad badan oo koonfurta degan federaalka shaki badan ay ka qabaan. Shakiga ay ka qabaan waxaa waaye dalka inuu qaybinayo. Dalka waxaa qaybinaya waxa hadda socda. Dalka waxaa qaybinaya ilaan dalku inuu isu yimaado kalsooni u baahanta. Kalsoonida waa inaad soo dhistaa. Qof kasta waa inaad la fadhiisataa oo xal la gaartaa. Ismuuqunin dowladnimo waa ku burburtaa ee kuma jirayso. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta dhismaha ciidamada qaranka ama qalabka sida. Khatar weynaa ka soo socda. Waayeel waxaa la yidhi maalin uu cabsadaa, ilmuhuna maxaa la yidhi habeenka. Ani cabsi weynaa ugu jirta saraaxa. Inaan idiin sheegaan rabaa. Ciidan habeen la qoraayo oo nabad sugid isu qorayso oo laba dowladood kaliya loo diraayo, aan ma fahmin saraaxa. Ani maalinkii aan wax gartay ciidanka waxa la yidhaha rido aa laga qori jiray. Rido ma soo gaartay? Shuruudaa jirta, dadka waa loo sheegaa, igaarkaa dheer oo tootoosana imaanaysa, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi. Imtixaanaa laga qaada, hadday ku guulaystaan waa la qaada, haddii kalena guryahooda aadaya. Muxuu yahay ciidanka nabad sugidda qorayso?
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.